الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل لمطلقة قبل وضع متعة إن لم يجب شطر مهر. Fasalkan sheekh wuxuu kaga rabaa inuu kaga hadlo waxa la yidhaahdo mutca. Mutca, tamatuc, maad garanayda mutca, maaragtay, miimka la godo min atamatuc bay ka imaatay, waa shay un la intifaacsaday. Mutcaduna shareecada islaamka ama tamatuca, maaragtay, waxyaalo kala duwan oo saddex baa ugu muhiimsane. Mid waxa weeyaan waa haweenka la furay mutcada la siinayo, oo midda hadda uu ka hadli doono, oo wax mathalan bannaan, bacd almasaa'il baa isku culimada isku khilaafaane. Midna waa tamatuca fi lxaji oo isaguna waa bannaan yahay. Midna waa midaan kitaab nikaaxa kusoo maraynay oo mutcadan xaaraanta oo la xarimo, shiicadu weli ay ku dhegan tahay. Marka midda hadda uu inoo sheegi rabo waa midda mutcada gabadhii la furay waxoogaa maaragtay ka duwan meherkeedii, ma leedahay mise ma laha? Ma leedahay mise ma laha? Middaa waay mid culimada hadday isku raacsan yihiin way jirtaa, oo gabadha isaguna ku bilaabay sheekh oo ah in la furo qabla wadin, maaragtay, waxaa weyaan kumuusan sii darin qabla wadin, haa, qabla wadin oo mufawadada ah, maaragtay, lamana wadinin, mufawadana waa ida markii la guurinayo wax mehera looma sheegin gabadha, iyada mutcay leedahay oo binasi lqur'aan: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariidatan. Ilaah marka muxuu daba dhigay? Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Marka midaa waxaa weeyaan waa gabadhii aan soo marinay oo baabka fasalada inoo dambeeyo, mufawadada ama mufawado waxaad tidhaahdaba ahayd oon wax mehere loo sheegin markii la guurinayay, midaa iyada mutcay leedahay, waana wax maaragtay aayadda ay ku tusinayso. Tan khilaafka madaahibta dhexdooda waxaa weeyaan in maaragtay gabadhii ay meher lahayd lana furay, mutco ma leedahay mise ma laha? Mida madhabka shaaficiyada dhexdiisa waa khilaaf, madaahibta kalena waa isku khilaafsan yihiin iyo shaaficiyada qaarkood. Mida labada waynoo sheegi doona insha Allah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu marka aayadaha mutcada oo qur-aankana waa shan aayadood, saddex suuratu Baqara ka fiiriya oo maticuuna aayadaha mutcadan kusoo aroortay, labana suurat Alaxzaab bay ku jiraan. Ilaah qur-aanka sheekhu wuxuu leeyahay ujeedaa limuطallaqatin, islaan la furay waxaa u sugnaaday, mudallaqadaasoo qabla wadin ama xaal ay qabla wadin, wadi hortii ay tahay, mutcatun mutca u sugnaatay, mutcay leedahay. Mutcada waxoogaa intifaacsi oo raaxayn oo qalbi kabitaana, maadaama la furay oo maaragtay gabadhii qalbi jab ku dhacay, in qalbi jabkii laga biiyo oo waxoogaa la siiyo suubis iyo waxaa tidhaahdaba maaragtay la siiyo oo la hagaajiyo yay maaragtay leedahay. Intay dhan tahayna sheekhu yaa inoo sheegi doonaa. Marka maxaa shardiga gabadha? Waa inay qabla wadin ay tahay horta hore, waa mid hadda aayaddii aan akhrinaynay. Midda kalena shadru mahar ayna lahayn. Shadru mahar hadday yeelato iyada khilaaf baa geli doona. Marka midan shadru mahar aan lahayn, aan lana galmoonin oo xaas laga dhiganin, gabadha maxay leedahay? Mutcay leedahay. Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, kii wax kala hayay iyo kii faqiirkaa labadaba wuxuu kari karo. Limuطalaqatin, islaan la furay waxaa u sugnaaday oo qabla wadin, wadi hortii, mutcatun bay leedahay, in lam yajib, hadduusan waajibino, shadru mahrin, mahar niskii hadduusan u waajibin. Mahar niskii midale waa midee? Waa midda oo maaragtay wax loo magacaabay oo intii wax loo magacaabay kabacdi la furay, middaa waay. Limuطalaqatin markay uu sheekhu ku leeyahay wuxuu iska ilaalinayaa midii mufaaraqadeedu ay mowdka ahayd, midii laga dhintay.
Iyadu maaragtay ma laha mutcaba, ma laha taa, ilaa waa laga dhintay, moogtahay. Meherkeedii oo kaamilana way leedahay, dhaxalkiina waxbay ku leedahay. Walidaalika bayna ajmaac baa jira bayna alculamaa, islaanta laga dhintay iyadoo inayna lahayn mutca, inayna lahayn. Maxaa yeele xoolihii dad kalaaba yeeshay, moogtahay, meel mutca looga keeni ma laha. Walidaalika aayaddan dhahaysa waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli laleeyahay, aayadda waxa weyan waa mansuukha oo aayadaha horaa lagu nasakhay, oo maaragtay wax xaq oo gooni oo ay leedahay oo meel u yaalla ma laha, iyada waa biijmaac. Wakadaa waxaa lamida, wakadaa waa inaga soo maray inay khilaafiya tahay masaladaa hore oo maaragtay midaan soo sheegnay inay mutco leedahay. Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi baa waxaa laga sheegaa mutcadu waajib meeh, waa mustaxab, waa mustaxab saasuu isagu leeyahay. Laakiin culimada kale waxay leeyahay mutcada waa waajib. Wakadaa waxaa lamida limawduu'atin mid la wadiyeyna iyadana mutca yeela fi ladhar, waa la wadiyey, waa loo galmooday, bacda alwadi ama galmo gadaasheed baa la furay. Mid ama meherkeedii keli ay leedahay mise mutcaa loo raacin? Middaa waay. Shaaficiyadu waxay daliishanayaan walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi. Walilmuطallaqaati, haweenkii la furay maxaa u sugnaaday? Mataacun. Mataacun oo mutcada hadda aan ka hadlayn, iyo aayaddii kale Ilahi uhi fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiilan. Aayadaha marka iyagoo daliishanhaya yaa qowl jadiid Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qowl adharka waa qowl jadiida, gabadhii xaaska noqotay ee meher loo magacaabay ee meherkeedii uu u wada waajibay ee haddana la furay maxay leedahay? Mutcay leedahay, mutco ayay leedahay, waxoogaa in la siiyo meherkeedii ka dheeraada ayay xaq u leedahay. Sidaa qowlka labada qowl qadiim Abu Xaniifana uu qabo laa mutcata lahaa way midda ah. Imaam Axmed isaga laba riwaayo uu leeyahay sida madhabka Shaaficiyadu kale waa, laakiin Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay laa mutca, mar hadday meher lahayd loona galmooday iyada mutca ma leh, saasuu leeyahay. Wa furqatun kala bax laa bisababihaa, iyada sababteeda aan ahayna muxuu la mid yahay? Ka dalaaqin, furitaan buu la mid yahay. Marka muxuu kaga la mid yahay? Fii iijaabi lmutca, mutcadii inay waajibayso yuu kala mid yahay. Oo furqada maalan waxaa weeyaan iyagoo muslimiin oo isqabo isagu gaaloobay, furqadii kala bixi ma timid mise ma imaan? Waa imaatay, way kala dhaqaaqeen. Waa iska mithaal mid un kamida waaye. Ama mehe laba gaal isla islaamay, ama way islacaaneen, ama wadcigii maaragtay shubhaday iyo waxbaa dhacay aan soo maraynay. Furqada noocaa ah iyada la mogtahay furitaan ma aha, furitaan iyo furqa waa kale laba ogaada. Inkastoo furqadu ay wixii o dhan maaragtay ay soo hosgeli karto, laakiin markii si gooniya wa furqa ay kugu dhahaan waa wax oo maalan ku imaanaya sababaan dalaaq ahayn, sababaan dalaaq ahayn. Marka ka dalaaqin bay la mid tahay. Isagii baa gaaloobay, hadda waa kala furmeen, gabadhiina waa muslimad, meherkeediina way ku leedahay, maxaa kaloo yeelanaysaa? Mutcadiina way yeelanaysaa, waxoogaagii raaxayntaah oo intifaacsigahana way leedahay. Wa furqatun kala tegitaan la kala baxay oo laa bisababiha, iyada sababteedana aan ahayn. Hadday iyadu sababtu lahayd oo gaalowda iyadu maalan ma mutcay ku yeelanaysaa? Ayib, maya, laa bisababiha ma aha, ka dalaaqin yay lamid tahay oo fii iijaabi lmutca, mutcada waajibinteeda yay kala mid tahay. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa marka mutca uma soo marayne, aayaduna waxba ma qadarin, laakiin waxaa loo kala qaaday aayaddu nin waxhaystay nin aan waxaysanin. Cala almuusici, kii taajirka waxhaystay maxaa la yidhi? Qadaruhu. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka aan waxba haynin maxaa la yidhi? Qadaruhu. Nin walba tabartii bay aayaddu tiri, moogtahay. Marka tiiba hadda sheekhu wuxuu ku leeyahay wayustaxabu waxaa la jeclaaday oo fiican anlaa tanqusa mutcadu inaysan ka yaraaninoo can 30 30 xaggood dirhaman oo dirham, 30 dirham wax ka yar inayna noqonin ayaa maaragtay fiican, saasaa fiican. Imaam Bayhaqi raxmatullah caleyh Ibn Cumar ka wariyey, marka Ibn Cumar iyo maaragtay ayaa laga wariyey. Marka Ibnu Cabaas iyana hadalla iyagana waa laga soo naqliyaa mutcadaas, markaa inuu siiyo kii wax kari kara khaadim iyo manfaco iyo waxyaala inuu isugu daro, waa ilaa maaragtay 30 dirham wax ka yar inaan la siinin, saasaa fiican. Kolka de ninkii waxaysto xoola ka dharagsanaa Gabadha haddii gaari sii la yidhaahdo, meherkeeda dheeraadka ah waxba dhib ma laha hadduu isagu kari karo oo gaadhigii ay adeegsan lahayd ay maarata ila hadda addoon waxba ma jiraan, waxba dhib ma laha. Waayahay, haddii uu kari kara waa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Marka waa un iska maarata. Fain tanaasacaa, hadday murmaan oo isku qabtaan hawshii, khilaaf uu yimaado, intaasaan ku siin iyo isiin maysa, intaa iga badi ee khilaafa timaado, horta curfigaa loola noqdaa mutcada oo sida maalan raajix, waxan kaloo iska mustaxabaade, sida maaragtay raajixa haddii la mutco hala sameeyo, xaggee loola noqonayaa? Curfiga oo waa aayadda mogta cala almuusici qadaruhu wa cala, waxba ma goyn aayaddu, sida uun loo kala hantiroon yahay bay u kala tilmaantay. Saas daraaddeed curfiga unbaa loola noqonaya, caadada ruuxa maaragtay ninka wax furay iyo tabartiisa iyo xaaladiisa waa. Ayib, marka haddiiba ay isku qabtaan oo intaasaan ku siinaya siin maysa ay dhacdo, yaa kala bixinaya u kala qadaraya? Waa qaadiga. Markaa fain tanaasacaa, hadday khilaaf yimaado, meesha laysku qabto, qadarahaa waxaa qadaraya alqaadi, qaadigaa qadaraya, binadarihi, isagoo fiirinhayo oo maarata isaga caqligiisa, ra'yigiisa ayuu maarata binadarihi, isaga say la tahay ayuu maaragtay wax ku xukumahayaa. Maxaa yeelay caadaadkaa ku kala duwan, caadaadkaa ku kala duwan. Qaar waxaad arkay dadka gabadha hadday furaan xataa aan guriga waxbaba ka siinaynin, qaarna gurigiiba wax ka siiyaan oo maalan maaragtay waana la furay, meherkeedana waa la siiyey, gurigiina waxaa laga yaabaa alaabtii iyo sariirtii iyo in wax laga siiyo oo iyadana ay wax qaadato waxna ay ka tagto. Waa iska suuragal caadad. Qaar waxbaba inaan la siinin baa laga yaabaa, innaga dhaqankeena Soomaalida markaan ka hadlayno. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi binadarihi, asaga maaragtay say la tahay, biijtihaadihi way nadarka isagaa ku ijtihaadi qaadiga, muctabiran isagoo xaal mid fiirinaya qaadigu xaalahumaa, labadooda xaal buu fiirinayaa, ninkan iyo naagtan kala tegey xaalkoodu see yahay, xaaladoodu say tahay. Waana aayadda oo maaragtay liqowlihi maaragtay mataacun bilmacruuf, aayadda cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh. Marka ninka unbaa maalan aayadda aad moodaa, laakiin labadaba in laysaga deliishadana waa suuragalo. Xaaladoodaa la fiirin. Marka ninka marka xaaladiisa la fiirin waxa weyaan wax ma haystaa mise waa nin faqiira. Islaanta xaaladeeda marka la fiirinhayo, iyada iyo nasabkeeda iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leedahay iyo maxaa u cunama, maxaanu cunamin, maxaa u dhaqana, maxaanu dhaqan ahayn, marka xaaladeeda xaggaasaa laga fiirin. Xaalada ninkana waxaa laga fiirinaya min xaala maarata cusriga iyo maalan maarata faqiirnimada iyo muqtirnimada iyo muusirnimada waxhaysashada ayaa laga fiirinaya xaaladiisa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay xaalahum baa la fiirin oo aayaddu keligii unbay sheegtay cala almuqtiri, maxaa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Aayaddu maxay? Aayaddaas ayaa la fiirinhayaayo ruuxa maalan qiilku isagu wuxuu leeyahay keligii baa la fiirinhayaa, labadooda lama wada fiirin, ninka keliya unbaa la fiirin. Maxaa yeelay ninkunbay aayaddu ka hadashay oo ay tiri maaragtay umaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf xaqan. Marka saas qiilku saasuu leeyahay. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay xaalaha gabadha xaalkeeda hala fiiriyo, gabadhina hebel oo ree hebel oo maaragtay meel heblo ka dhalatay oo maalan ama nooca ama sifaadkaa leh iyo tu kaloo iska miskiin oo maalan ama maaragtay saas oo kalea, hala kala duwo xaalkeeda hala fiiriyo iyo nolosheeda. Qiil saddexaad wuxuu leeyahay isagu, waqiila, qiil wuxuu leeyahay aqala maalin, maalkan ugu yaran hala siiyo, isagu kaas waa ku yareeyo. Wuxuu leeyahay wixii maal lagu magacaabo waxa ugu yar hala siiyo, sida waxa ugu yar uu sadaaq u noqonayay. Maxaan soo maranay? Sadaaq wax yar sooma noqon karin. Ayib, saasoo kale mutcadan wax yar ha laga dhigo oo wax ugu yar hala bixiya. Faslun, intaa mutcadii baan kaga soo baxnay. Midda waxa weeyaan maaragtay meherkii haddii laysku qabto maxaa tala ah? Meherkii bay isku khilaafeen, ila kitaab sadaaq baan ku jireen. Ikhtalafaa, labadii isqabtaa waxay isku khilaafeen. Marka ikhtilaafku mar wuxuu imaanay ikhtilaaf fi qadri mahar, marna wuxuu imaanay ikhtilaaf fi sifatihi, yaa la isku haystaa. Mar wuxuu imaan doonaa, inkastoo uusan sheekhu aada u sheegin maaragtay oo shuraaxda aad ka helaysaan, isisiintiisi waan siiyey iyo imuuna siinin ayuu khilaafku ku imaan fi qabdi lmahar. Marka adiga xaaladaha o dhanba sheekhu intooda badan inooga hadli doonaa. Ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen ninkii naagtii isqabay fii qadri lmahar, maharka fii qadri mahrin, mahar qadarkii bay isku qabteen. 1000 buu ahaa iyo 3000 buu ahaa maalan ayay isku qabteen. Afar qaalmoodoo lo ahaa iyo laba qaalmood buu ahaa ayaa la isku qabtay, waa qadarkii. Aw sifatihi, sifada uu yahay yaa la isku qabtay oo Tilmaantiisa iyo siduu yahay baa la isku hayaa, saa iyo saas weeye, oo maarata qaalmo da-dooda saa iyo saa ay tahay ama saa iyo saa, adiga sifadii waa waayahay. Waa sida beeci oo kale. Maxaa la samayn? Taxaalafaa, labadoodba way isla dhaartaan, way iska daba dhaaran, way iska daba dhaaran. Oo maarata ninki wuxuu ku dhaaran haddii qadrulmahri wixii la isku hayo, meherka aan maarata isku heshiinay, wallaahi inuu intaa yahay oo usan intaa ahayn. Iyadana maxay dhihi? Maaragtay, waa inuusan intaa ahayn ee intaa uu yahay. Waa la iska daba dhaaranaya, taxaalafa, sidaan beec kusoo maraynay. Marba hadduu burana xagee loo noqonayaa? Mahru mithl baa markaa loo noqon, mahru mithlin yaa loo noqon hayaa. Sifadiina waa saas oo kale haddii la isku qabto tilmaantii sheegaa. Wayataxaalafu, sidoo kale waxaa dhaaranaya waarihuhumaa, labadooda, labadii dhexlaysayna iyaguna way dhaartaan. Oo haddayba isku qabtaan labadii, maaragtay, wiilkii wuuba dhintayba, meherkii lagu lahaa aabihii baa taagan oo maaragtay deyntii raba inuu ka bixiyo maalan, gabadhiina yaa taagan? Aabaheed baa taagan. Labadoodii baa isku haysta meherkii intaasoo haya intaa ila labadii hore labadii isqabtay bay ahaayeen. Labadan labadii iyaga dhaxalkooda lahaa yaa maanta ishaya, iyaguna taxaalafa waay. Wayataxaalafu waarithahumaa waay. Sidoo kale wayataxaalafu waxaa dhaaran oo waarithun, waa maarata waarithu waaxidin, mid waaridkii kii dhexlahay, iyo walaakharu kii kalena way isu dhaaran, way iska daba dhaaran. Oo maalan gabadhii baaba dhimatayba. Maxaa dhintay? Gabadhii baaba dhimatay. Ninkiiba meesha soo taagan, meherkii intaa uu ahaa buu leeyahay. Aabaheedna markaa muxuu leeyahay? Ma waariu axadihimaa waa walaakharuuna, ama ninkii baa nool ama naagtii baa noolba. Waa akhirka la sheega waayo waa ninkii baa maalan nool, me ninkii baa dhinto, gabadhii baa taagan oo le meherkaygu intaabuu ahaa. Ruuxa isla dhaaranayaan waayo waa waaridkiisa, ninkii dadka casabada awliyada u ahaa iyo isla dhaaranayaan. Waay, saasuu ku leeyahay. Aw wawaariu waaxidin, midkii dhexlahayey kaa wuu dhintay wey ka mar haddii waarid meeshii soo galay ama wuu soo wakiishay. Walaakharu iyo kii kale, iyo walaakharu kii kale. Inkastoo wakaalasho in meesha maarata ay ku adagta dhaarta aan wakiil laysaga noqonin ee waxaa weeyaan maarata dhimasho iska dheh. Uma yufsakhu, waa la fasakhaa. Marba haddii dhaartaas iyo waxaa imaato, waa kaan hadda sheegayne, oo meherkii tiradiis laysla garan waayo, lagu heshiin waayo, oo kana dhaarto tana dhaarato, ama meehe maaragtay sifadiisii laysku qaban waayo, maxaa la samaynayaa? Yufsakhu, waa la fasakhi, almahru, maharka waa la fasakhi. Wayajibu, marka maxaa waajibaya? Mahru mithlin, mahru mithl oo kale ayaa waajibahaya. Ee walow iddacad, hadday sheegato tasmiyatun, tasmiyatan dheh, magacaabitaan, waa meherkii waa la ii magacaabay markii la meherinahay, wa ankaraha, isaguna waa diido, waxba kama jiro, wax mehero la magacaabay ma jiro, iyadana maxaa la samaynayaa? Taxaalafaa fil asax. Laba inaga soo marin gabadha iyadoon meherkeedii la sheegin in la guurin karo, waan soo marray sooma baab tafwiidki. Ayib, marka iyadu waxay leedahay meher baa la ii magacaabay, isna muxuu leeyahay? Meher laguma magacaabin. Adoo qaadi a laguu keenay, labadaba dhaari, mid walba waxa uu sheeganaya ku dhaari maaragtay. Marka waxa doodiisa ay tahayna wuu sugi, dooda ruuxa kalena wuu nafyina, wuu diidi. Mid walbaba saas, dooda ruuxa kale uu sheeganayo yuu diidi. Marka hadda iyadu leedahay meher baa la ii magacaabay, isna uu diidan, waa laba dhaar oo ah mideedina uu anfina, wuxuu leeyahay waxba meher lama magacaabin, tiisana uu sugahayaa meher la-aan ayaa maaragtay iyadoo la magacaabin ayaa la isu keen guuriyayna, waa inuu sugaa. Marka fil asax waa. Ayib, qowlka kasoo horjeeda saxiixana wuxuu leeyahay meesha iyada taxaaluf ma laha, ee ninka ayaa la rumaysan. Maxaa yeele asalku waxaa weyan waa cadamu tasmiya. Ilaa hadda iyada hadda sheeganaysa in la magacaabay, isna wuu diidan yahay, waa munkir. Marka labadoodii la islama dhaarinayee, warkiisa la qaadano, isagoo la dhaarinayaa. Saasuu qowlka kale kasoo horjeeda leeyahay. Walow iddacad, hadday sheegato tasmiyatan, magacaabitaan bay sheegatay, wa ankarahaa, zawjkiina waa diida, waa ku inkaray, taxaalafaa fil asax. Laakiin qowlka dambe madhabka waa midkaa. Ee walow iddacad, hadday sheegato nikaaxan bay sheegatay, ninka waa isguursanay tiri, wamahran, wamahra milin, mahar oo iyadoo kale lagu guursadana way sheegtay, fa aqara binikaaxi buu qiray, wa ankara almahra, meherkiina waa diiday, ow sakata, wuuba ka aamusay, falasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weya takliifu waxaa lagu qasbaa albayaana, inuu cadee lagu kalifi, cadee baa laleeyahay, ha aamusine. Gabadhi waaka waxay leedahay ninkanaan isguursanay waa kow, intaana waa laygu meheriyey. Meherki markii la fiiriyana waa mahru mathal weeyo, ama mahru mithli af carabi haddaad tirahdee, Marka mahar oo iyadoo kale lagu guuriyay sheegaysaa, wax ka badan wax ka yar midna ma sheegayso. Ninkii isaga mana inkirin, nikaax wuu ogolyahay, inay isguursadeen wuu ogolyahay. Ha, gabadha ma qabtaa? Ha, anaa qaba. Haye, meherkiina, meherkii wuuba diidayba maalan, meehe wuu aamusay, caddee baa laleeyahay, maxaad meherkii u diiday? Ilan guurkiiba waad ogashay, caqdigii hore wuu ogolyahay, laakiin meherkan ay gabadhu sheegayso waxaad ku diiday caddee, waa inuu caddeeyaa. Mee wuu aamusay keliya soomaa, hadal baa le waa laga hadalsiin, isagaa laga hadalsiino, hadal ilo isdifaac. Walow idacad hadday sheegato nikaaxan bay sheegatay iyo wamahra milin, meher iyadoo kale lagu guuriyo, faaqara binikaax, faaqara wuxuu ogolaaday qiray binikaaxi, nikaaxiibuu ogolaaday, wa ankara almahra, meherkiibuu laakiin diidoo inkiray, aw amsakata wuuba iska aamusay, labada xaala miday noqotaba, falasaxu waxa weeyaan takliifu in lagu kalifo oo albayaana inuu caddeeyaa. Fain dakara markaa hadduu sheego qadran, qadar buu sheegay, maaratay, wazaadad iyadana ziyaadisay, waa meherkii kalka cadee la yidhi buu sheegay. Maalan 4 qaalmood bayba taagan tahay, isna wuxuu yihi 3 qaalmood ama 2 qaalmood bay ahayd. Markay koodee ziyaado wata, iyadaa wadata soo ma aha, intay sheegataa ka badan, taxaalafa markaa waa la isla dhaaran, markaa dhaartii baa imaano, markaasuu buraya meher mithil loo noqon. Fain dakarad hadday sheegtay qadaran bay sheegtay, wazaadad wayna badisay oo intii uu sheegay way ka badisay, taxaalafa. Wain asaraba hadduuba iska sii ku sii adkaysto oo uu sii joogtay oo sii daa'imo munkiran inuu diidaba, xalafa iyada dhaaran, wa qudiya laha waana loo xukumi. Maxaa yeele isaga waxba caddayn waayo, mugta afka isku reebtee, iyadana na dhaaro meherkaa in lagugu meheriyey oo nikaaxaaga uu meherku intaa ahaa sheego ku dhaaro. Mar hadday dhaarato qaadigu muxuu samaynayaa? Isagaa lagu xukuma, waxaa le meherkaa iska bix, intaa bix baa laleeyahay. Wa qudiya laha waana loo xukumaa. Wain asara hadduu sii daa'imo oo aamuski iyo diidad munkiran isagoo diidan, xalafad iyadaa dhaarata, wa qudiya laha waana loo xukumaa. Ee walow ikhtalafa hadday isku khilaafaan fii qadrihi, qadarkiisiiba isku khilaafeen. Waayahay, waxaa isku khilaafay zawjun iyo wawaliyu sagiirin. Labadaa tii hore waxay ahaayeen labadii isqabtay, moogtahay meesha gabadha way yarta, gabadh dood geli kartaba ma ah, waa ilmo yar. Nin baa loo guuriya, isagu waa qaangaadh, gabadhuna de weli waa sugi intay uga weynaanaysa wuu sugayaa. Markaasaa haddana kala bax baa imaaday, ninkii gabadhii dhalay aabbaheed ahaa iyo ninkii gabadha furayay, gabadhii yarayd ee iyadoo aan dood iyo waxba geli karin waaya ayaa isku qabtay. Waxay isku hayaan qadarkii meherku u dhannaa. Meehe gabadhaaba waalaydba oo intaa way waalan tahay. Markaasuu duqiina wuxuu leeyahay intaa waay, ninkii gabadha waalan qabayna muxuu leeyahay intaa waay. Iyadan ruux hadli kara ma aha, waa ruux waalan oo maskaxdeedu ma joogto. Masalada xukunkeeda muxuu noqon haddii lagu keeno? Taxaalafa fil asax, iyadana way isla dhaaranayaan. Waayahay, walow ikhtalafa hadduu isku khilaafo oo fii qadrihi, meherka qadarkiisii baa la isku qabsado, waxaa isku qabsaday zawju ninkii naagta qabay iyo wawaliyu sagiiratin, gabadha yar ninkii weliga u ahay dhalay ama weligeeda kaleba awowgeedii wixii lamida, aw majnuunatin, waliyu majnuunatin, mid muwaalan maaragtay weligeed ayaa isku qabsado, meherka qadarkiisiiba isku qabteen. Taxaalafaa way isla dhaartaan fil asax, wejka labaad ee kaa ka soo horjeeda asaxana maya. Waayahay, saasaa maaragtay ule. Walow qaalad hadday tiraahdo nakaxani wuu i guursaday oo yowma kadaa bialfin kun buu igu guursaday maalintii heble ahayd, wa yowma kadaa maalintii sidaa ahaydna bialfin kun kaluu igu guursaday, wa habata alcaqdaani labadii guura way sugnaadeenoo biiqraarihi isaga qirashadiisay ku sugnaadeen, ow bibayinatin lazimahu ninkaa maxaa ku laasimo lagu yeelanayaa? Alfaani 2000 baa lagu yeelan, 2000 baa lagu yeelan. Oo waana wax dhici kara oo maalan maaragtay wax hadda sii fog ma aha. Ayib, ninbaa maalan naa guursaday oo wadiyey ayuu maaragtay isla maalintiiba khuluc baa dhacay maalan, khuluc baa markaasuu haddana guursado, maalinta labaad buu guursaday, ama maalan maaragtay wuu furay oo ciddadii bay ka baxdo kii horeyba kulahaydba iyadoo meherkii hore kula haddana mar labaad loo meheriyey, mar labaad yaa loo meheriyey. Marka meherkii horena wuu jiraa, markan dambe loo meheriyeyna oo mar labaad loo meheriyeyna meher kale haddana loogu meheriyey. Marka waxay tiri meherkayga horena intaasu ahaa, Meherkaygii dambena meequu ahaa? Intaasuu ahaa. Asagana maalan maaragtay kolkii la baadhay oo le gabadhan laba jeer ma mehersatay? Haa, waan mehersaday. Waktigaa sheegaysana waa mehersaday, waktigaana waa mehersaday. Meherkii waa sugnaaday oo isagaa ogolaaday. Meehe labadii nin ee makhraatiga ahayd ee kii hore makhraatiga ka ahayd, kii dambena ka ahayd baa la helay oo makhraatigii baaba lasoo cadeeyey. Gabadhii maxay ku yeelanaysaa? Ninkii meeqa meher bay ku yeelanaysaa? Labadii meher bay ku yeelanaysaa, labadii kunba. Walow qaalad, hadday tiraahdo, nakaxanii, waa i guursaday ninkani, yowma kadaa, maalintii heblo la yidhaahdo, bialfin, kun buu igu guursaday, wa yowma kadaa, maalintii sidaa ahaydna, bialfin, kun kale igu guursaday. Wa habata, waana sugnaadeen, alcaqdaani, labadii guurna waa sugan yihiin, biiqraarihi, isaga ogolaanshihiisay ku sugan yihiin, aw amase bibayinatin, caddayn iyo makhraati bay ku sugnaatay, lazimahu, ninkii waxaa ku laazima, alalfaani, labadii kun baa lagu yeelanayaa. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, lam ata fiihamaa, wuxuu waa runteed, kii horena waa la ii nikaaxay, markii dambena waa la ii nikaaxay, laakiin labada midnaba ma wadininba, uma galmoonin, nikaax keliya unbuu ahaa oo maarata hadda ma diidana, soo maaragti, waxba ma diidana, lakin muxuu diidan yahay? Galmadii iyo reeraysigii buu diidan yahay. Waaya, wain maarata wain qaala, hadduu yidhahdo, lam adahaa, ma aanan wadininba, fiihimaa, labadaa nikaax midna midkood dhexdooda, aw fii axadihima, mid baa wadiya, midka kale ma wadinin, labadoodaba hadduusan wadinin maxay yeelanaysaa? Nisfulmahar, soo ma ahayn? Ayib, hadduu mid wadiye midna uusan wadininna maxay yeelan lahayd? Midna meherkeedba kaamayna yeelan, midna maxay yeelanaysaa? Nisfulmahar ayay yeelan. Ayib, sudiqa biyamiini, isagaa la rumayn, dhaaraa la leeyahay. Ila hadda ma diidana meherkii, meherkii wuu jiraa, laakiin sifo kaloo khaas oo isaga iyo iyada keliya is ogaan karaan yuu sheegay hadda. Middaa markaa isagaa la dhaarinayaa. Maxaa loo dhaarin? Maxaa xaq alistimtaaca isagaa iska leh, xaq alistimtaaca isagaa iska leh. Marka isagaa la dhaarin. Asalka macnaa waxa weyaan cadam alwadi waayo, asalku sidiis waa cadam alwadi, wadiguna waa farac asal ahaan, lakin maxaa asal ah? Cadam alwadi. Marka in wax la wadiyana waa wax faraca oo dib ka yimaada, sidaas daraaddeed isagaa la dhaariyaa middaa dambe. Wasaqada shadru, niskiina waa dhacaa. Ee wain qaala, hadduu yidhaahdo, kaana thaani, waa runteed, waan ismehersanay laba jeer, laakiin kaana thaani, midka labaad baa wuxuu ahaa tajdiida lafdin, lafdi un laiska cusboonaysiinhayo, kii hore baa lagu celiyey, laa caqdan, guurba ma ahayn, lam yuqbal, laga yeeli maayo. Asalka shareecada wax maaragtay caqdi mar hadduu dhaco sida asalkan baa lagu xambaari. Iska wuxuu ahaa cusboonaysiin iyo maarata horta meher in la cusboonaysiiyo sunnaba ma aha, lakin Soomaalida qaar baa ku dhihi meherka noo cusboonaysiiy iyo waxaas asal ma aha, maarata shareecada sunnana ma aha. Laakiin haddayba dhacdo oo uu yidhaahdo, war gabadha waa runteed, laba jeer waa lai nikaaxay, laba meherna waa la sheegay, laakiin mid baa asal ahaa, midna muxuu iska ahaa? Tajdiid, iska cusboonaysiin, lafdin buu iska ahaa, lagama yeelayo, iska bix baa laleeyahay. Wain qaala, hadduu yidhahdo, kaana thaani, ka labaad wuxuu ahaa tajdiida lafdin, lafdi la cusboonaysiin, laa caqdan, caqdi maba ahayn, lam yuqbal, kaa laga yeeli maayo. Faslun waliimat cursi. Marka waxaan halka soo gaarnay, maadaama kitaab nikax ku jiro oo sidii wax loo meherin lahaa iyo maarata wax badan aan soo maray, sadaaqii iyo meherkiina laynoo sheegay, maxaa la rabaa marka? Hadda waxaa la rabaa inay maaragtay weliimo wax la yihahda la dhigo, weliimatulcursi. Matniga sheekhu inooguma sheegaye, laakiin shuraaxda qaarkeed baad ka helaysaan. Weliimatulcursi horta way iska bannaan tahay, waqti kasta way iska bannaan tahay, oo maarata muddadu haddayna sii dheeraan waa iska bannaan tahay, qabla alcaqdi iyo bacda alcaqdi way bannaan tahay. Lakiin midkee sunna labadooda ah? Ya qabla, maxaan jeedaa, qabla dukhuul iyo bacda dukhuul, kee sunna ah? Ya sunnada waxa weya bacda dukhuul, gabadhii markii lagu keenay la guri gashay kabacdi yaad samaynaysaa welimadeedii. Laakiin yaa kaa yeeli hadda maanta? Wax kaa yeeli ma laha. Gabadhii maarata u ducee baa ka horeysa. Laakiin sida sunnada nabiga haddaad fiirsay, saxaabada maarata maxay ahaan jirtay? Gabadhi waa loo nikaaxi jiray, ninka waa loo gurigeyn jiray, markaasaa maxaa la isugu yeeri jiray? Welimadii. Nabiga kii Ibn Cawf muxuu ku yidhi? Awlim walow bishaat, kii aroos galay. Nabigana Safiya markii habeenkii loo gurigeeyey, subaxdii maalinta muxuu isugu yeedhay? Saxaabadii isugu yeedhay, waxoogaa raashin oo la fidiyo meesha lagu fidiyey yaa welima laga dhigay. Marka sida sunnada waxaa maaragtay u eg oo sunnadu ay tahay bacda dukhuul, markuu aroos gala ka bacdi. Faslun waliimat lcursi, xukunkeeda hadda inoo bilaabay. Waliimat lcursi, cursiga maaragtay arooska weliimadiisu, sunnatun, sunno waa, sunno waay. Maxaa nabiga qowlan wa ficlan way ka sugnaatay, qowlan wa ficlan way ka sugnaatay.
Waayahay, marka wax nooc gooni ana ma jiro. Waxaanu leeyahay geel keen iyo ama ari iyo lo keen, waxba shardi ma aha. Xoolo in la qalana waa suuragal, inaan la qalina waa suuragal, labadaba weliba way noqon karaan. Nin iyo tabartii in gabdhaha laisugu guriyaa fiicnaan lahayd, laakiin maanta innaga meeshaas waaba inaga dhamaatay. Waliimatulcursi, cursiga weliimadiisu sunnatun waay. Sunno markii la leeyahay, haddii la rabana waa la samayn karaa, haddii la rabana waa la iska dayn karaa. Laakiin qiilkan dambe wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay aw amse wajhin, qowl haddii la waa qowl Shaafici, waj haddii la yihahdana waa awjuhu maarata asxaabu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay waajibatun, waa waajib, waa waajib. Waana amarkii nabiga. Muxuu yihi nabiga Cabdiraxmaan bin Cawf? Wuxuu ku yidhi: awlim walow bishaatin. Amarna muxuu faa'iideyn jiray? Wujuub buu faa'iideyn jiray. Nabiguna amarkaasuu bixiyey, awlim walow bishaatin. Daahir lamrna waa wujuub, laakiin culimada maarata qowlka madhabka ama culimo badan yihiin istixbaab bay amarka ku xambaareen. Walijaabatu, in la ajiibo welimada markii la sameeyo, nin waa ninkii samaystay, dadna waa dadkii loogu yeedhayey inay ajiibaan oo yimaadaan welimadii ninkii lagu yeelanayay. Waxaan nidhi qowlka madhabka waa maxay? Ma mustaxaba mise waa waajib? Waa mustaxab. Ayib, dadkii marka uu u yeedhayay inay ajiibaan iyaga maxay ku tahay? Fardu cayn waat. Marka walijaabatu, in la ajiibo ninkii loo yeedho le maanta aroos baan le ii imo, ilayha iyada xaggeeda la ajiibana fardu caynin, waa fardu cayn waay, fardu kifaaya ma ah. Qolaa dhihi doonta fardu kifaaya, qolana waa sunnay dhihi doontaa, laakiin qowlka raajixa waa maxay? Fardu caynin waay. Ila nabigu wuxuu ruuxii loo yeedho oo walaalka u yeedho maarata falyujib soma, ha ajiibo, ha qaato, ha ajiibo, waa fardu cayn. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariya, xadiid Ibnu Cumar: idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyatiha, ha taga buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Axadukum shuruud baa laakiin loo sheegi doonaa. Shuruudda in buusan sheekhu sheegin baa jirto sharaxa ku taale. Masalada maalin walba way taagan tahay, hala barto culimo, hala fiiriyo midda ay ku waajibka ah iyo midaan waajibka kugu ahayn. Inta matniga uu ku sheegay mooyaane inta sharaxan hala fiiriyo insha Allah. Waaya, Najmulwahaajka kale waa taxayaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay fardu kifaayatin waay, kifaaya iska kaafin inay hadday tagto intii kale uu ka dhacahayaa. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay sunnatun waay. Oo qiilkaas sunnado xageed ka keenteen? Waxay leeyihiin meesha cunto unbaa loo tagay, cuntana waajibba ma ahayn, iska sunnaha ahaado, dadka yaan lagu waajibinin ayay leeyahay. Waayahay, kaa hore maalan fardu sunnada leh waxaa weeyaan fardu kifaayada leh, waxay leeyihiin nikaaxa welimadiisa danta laga leeyahay waxaa la kala bixinayaa nikaaxa sirka iyo nikaaxa calanka ah ayaa la kala bixinaya. Marka qeyb hadday tagto fardu kifaaya, qeybta kale waxba loogama baahna. Ayib, qiilkan sunnada lana wuxuu leeyahay xooluhun baa meesha laysku siinaya, xoolaha la siinaya, xoolaha la cunayo waa raashinka ka hor yaala. Culimadu wax walba ka hadlaan, moogtahay. Haddaad meel weliima aad tagto, cunto lagu soo hordhigo, cuntada cunitaan maxaad ku mulkisay? Ma markaad afka gelisaad mulkisay? Markaad gacanta geliso? Qiiloo kale sharca way ku qoranta, waad la yaabaysaa waxa ay isku haystaan culimadu. Waay say u ilaalin jireen intaa waxba iska ilaalinayaan culimadu raxmatullahi caleyh. Marka qoladan waa sunnale, waxay leeyihiin meesha cuntuun baa loo tegahaye, cuntana de waajibba ma ahayn, waa sunnaha la iska yidhaahdo. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka hore ee adiladu ay ku tusinayso. Waina ma goormay marka waajibtaa oo fardu cayn noqon? Wainamaa tajibu, way un waajibaysaa, aw amase tusanu, waa la sunnayn haddaan sunno dhahno, bishardi shuruud waata. Marka kow, shardiga koowaad waxaa weeyaan bishardi anlaa yakhusa alagniyaaa, dadka wax haysta waa inaan gooni lagaga dhigin, masaakiinta aan laga tegin. Middaa meelo badan bay ka jirtaa. Haddii masaakiinta laga tago adigana laguu yeedho, inaad ajiibto ma waajib bay kugu tahay? Ya may, waajib kuguma aha. Markaa sunna bay kuu noqon, may, waajib kuguma aha. Maxaa yeele sharu waliimatin soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Marka weliimo shara wax mayaad ka soo cuni? Marka waa inaad iska dayso meesha. Haddii intii madaxda ahayd iyo intii waxhaysatay iyo intii quraacan kartay qadada u bislayd keliya la isugu yeedho, masaakiintii laga tago, taa maarata iyadu waajib kuguma inaad tagto, waajib kuguma ah. Waayahay, ila shardi baa la waaya. Wainamaa tajibu waajib aw tasanu, ama waa la sunaynayo, bishardi anlaa yakhusa, inaan maarata gooni uusan kaga dhigin aqniyaa. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa an yadcuuhu, waa inuu u yeedhaa fi yowmki alawali hore, maalan maalinta ugu horeysa. Dadka qaar baa maalin samaysta, haddana toddoba kabax iyo waxa kabax iyo fulaan kabax waxbay dhahayaan, maogtahay? Intaas maalmood bay xoola sii qalahayaan.
Marka maalinta keliya unbaa sunno ama waajib ah. Marka maalinta keliya tag. Maalinta labaad haddii lagu yeedho darabta waa diidi kartaa. Waa an yadcuuhu, waa inuu u yeedho fi lyowmi alawali, maalinta hore. Ee fain awlama, hadduu weliimo sameeyo ninkii wax guursaday, xoogaa dhaqaalu haystay, weliimu sameeyey alaaatan, saddex jeer buu weliimo qabtay. Maalin buu qabtay, maalin labaad buu qabtay, maalin saddexaad buu qabtay. Lam tajib, ma waajibto fi thaani, horta midda labaad waajib ma aha. Wayukrahu, waxaana karaahi, watukrahu, waxaa la karaahaystay fi thalith, maalinta saddexaad iyadoo waaba karaahiyaba. Marka maalinta hore ay sunno tahay inuu weliimaysto, maalinta labaad sunnaba ma aha. Inaad ajibtana hadda adigana waxba waxaan sunno ahayn lagaagama baahno. Maalinta saddexaad miya xukunkeeda sunanimihii waajib uuba ka baxay oo xagee aaday? Karaahiyu aaday, karaahiyu aaday. Xadiis baa jira sidaa maarata u yar kala qaada. Waayahay, alwaliimatu fi lyowmi alawali xaqun, wafi thani macruufun, wafi thaalithi riyaaun wa sumca. Marka maalinta saddexaad waxoogaa maarata istustusnimaa ku jirta, moogtaa maalinta saddexaad iyadooba karaahiyaba. Waayahay, shardiga saddexaad waxaa weeyaan wa an laa yuxdirahu, inuusan usoo xaadirin oo likhawfin, cabsi, ow amase damacin oo fii jaahihi uu damcahayo. Ya meeshaasina iyadana khatarteeday leedahay. Waayahay, haddiiba ninkan meesha imaanayo ay ku kalifayso cabsi uu ka cabsi, waa madaxweyne un maalan ama maaragtay nin oo maaragtay wasiir oo shaqaalihiisi, wasiirkii aroos qaba, ama maalan maaragtay madaxweynihii oo aroos qaba, wasiiradiisi maxay samaynayaan? Nin walba inuu meesha iskeeno, soo maha? Cabsida hadday tahay waajib kuguma aba, iska joog, Ilahay baa cabsida kugu leh. Waayahay, waajibkuma haddaad tagtay way kuu furan tahay, laakiin kuguma. Hadda waxaan ka hadlaynaa shuruudii waajibinaysa, ma ogtahay? Waajib kuguma. Waxaa kaloo aan meesha ku jirin haddaad is leedahay warba ninkaa maba arkaysida, waa guddoomiyihii gobolka ama waa gafanihiiba, maalin kale arki maysa, maanta kasoo faa'iidayso, dabcan nooca hadduu kugu jirana iyadana waajib kuguma ah, waajib kuguma ah. Waaya, maxaa yeelay damac kale aad leedahayba, welimad ma ajiibaysid, moogta labadan midna welima daraaddeed uma socotid. Maxaad u socotaa? Midna cabsi baa dabada kaa riixaysa, midna maxaa ku riixaya? Maarta damac baa kugu jira, midna cabsi ama shaqadiiba lagaa tiraa. Wa an laa yuxdirahu, waa inuusan usoo xaadirin likhawfin, cabsi daraaddeed, aw damacin fii jaahihi, ninkaa welimada samaystay jaahiisa iyo maarata uu wax ka dalbahayo. Waxaa weya shardiga kale wa an laa yakuuna, waa inaysan ahayn thama meesha man ruux yata'adaa bihi uu ku dhib mudanhayo. Ruux dhib kaasoo gaadhayba hadduu joogo ha isku tegin, waa diidi kartaa. Aw laa taliiqu bihi mujaalasatu, inuu la fadhiistaba munaasab uma aha. Maarata ruuxba maalan dhib culus kaasoo gaadhaya la fadhiisigiisa waa lagu cudrayaa. Ruuxaadan rabinba aragtidiisa oo maalan mubtadicaba oo maaragtay aan diintii iyo wixiiba ku toosan, ama colaad culus ba idinka dhaxayso, maaragtay aadan wejigiisaba dhowri karin, ma ila dhib baaba kaa soo gaadhay, moogtahay, iskaga joog. Waajib farducayn markaa kuguma ah. Waxaa kaloo farducayn ayna kugu ahayn, waa lagu yeedhay oo adigoo nin weyn oo oday sharafla lagu yeedhayo, markaasa dad sufahaa iyo ama ilmo yaryar iyo waxaababa lagu dhex keenayba oo aan kuu cunaminba oo dadka aad la fadhiisan lahayd munaasabka kuwa ahaynba, iyadana waa iskaga joogi kartaa, waa iskaga joogi kartaa. Waxaa yeelay ninkan sharaf buu ilaashanaya, dadkana agtoodaba sharaf ma taalo, ma ogtahay? Marka inuu dhex fadhiistaba maarata qiimo jab bay ku tahay, taasoo kalena wuu iskaga joogi karaa. Wa laa yakuuna, waa inuusan ahayn oo thama meesha man ruux yata'adaa bihi uu ku dhib mudanhayo, oo mase laa taliiqu bihi ayna u cunamino mujaalasatuhu, la fadhiisigiisu ayna u cuntamaynin. Waayahay, walaa munkarun, munkarna waa inuusan ahayn, munkarna meesha waa inuusan ka jirin. Munkar hadduu ka jirana iskaga joog. Munkar weliimooyinkeena maanta munkar khaali kamaba ahaa, markaa munkar hadduu ka jirana iskaga joog. Ee fain zaala, hadduu zuulo oo munkarkii bixuduurihi imaanshihiisa ku zuulayaa, waa nin maalan culimo ah ama daaci ah oo markii la arko munkarkii iyo xumaantii la iska daynhayo, falyaxdur, markaa waajib bay ku noqon, mogtahay, si uu inkiro munkarkaana. Waxaa loo kala qaadi inaad arkayso ood maqlayso, iyo inaad maqlayso keliya, iyo inaadan arkaynin aadan maqlayninna, laakiin inuu munkar meesha ka jiro aada maaragtay malaynayso. Midkaa malaha isaga waxba lagu xukumi maayo, mana arkaysid mana maqlaysid, cilmi kaa isaga waxba ka soo qaaday. Kan laga hadlayo waxaa waa munkar ama kuu muuqda ama aada maqlayso, dagaha ku maqlayso. Man raa minkum munkarantii waay kaa waay. Marka haddana munkarkii haddii tegitaankaaga uu ku baaba'ayo, maxaa lagaa rabaa? Inaad tagtood munkarkaa zuuliso oo tiri war Ilaahay ka baqa, joojiya waxaan raggan iyo gabdhahan isla dhaantay inay isdhex booda ama saarka tumanayo maarata ciyaarahayo, joojiya inaad tiraahdo. Waaya, walaa munkarun waa inuusan hayn. Fain zaala, munkarka hadduu zuulo, bixuduurihi imaanshihiisa ku zuulayo, falyaxdur, Ha xaadiro dacwada, ha ajiibo. Waayahay, haddii laakiin aad og tahay haddaad tagtiy haddii kale inay isugu mid tahay oodan keri karin inaad suuliso, maarata inaad meeshaa tagta xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay. Wa min almunkari, marka sheekhu munkarada qaar buu kuu tiriya, wuxuu ku yidhi wa min almunkari, waxyaalaha la inkiree shareecadu ay nacday een la rabin waxaa kamida farshu xariiri, dhar xariira in la goglo, gogol xariira in la daadiyo dhulka oo rag loo daadiyo. Haween hadday tahay dhib ma laha, haweenkii xariirta way xidhan karaan, way ku seexan karaan, way ku istaagi kartaa, moogtahay. Laakiin waxa xariirta laga xarimay waayo waa ragga. Ragga haddii xariir loo goglo maarata ha tegin. Wa suwaru xayawaanin, suurooyin wax nool oo calaa saqafin, saanqaafka kore ku yaala, aw amase jidaarin, derbiga lagu sasawiray, aw wisaadatin, barkin, aw sitrin, daahyihii iyo marihii daahyada la xidhanayay, aw thawbin, maro malbuusin la qabo, intuba maaragtay waa munkar, waa munkar. Macnaha waxaa weyaan weli waa la sharfahaya xayawaan waay horta, waxaa baxayaan wixii aan naf lahayn. Ayib, xagee ku yaalaa? Saanqaafkan kore oo guriga maalan xaggiisa koraa yaa xayawaan lagu xardhay, bini aadam iyo wax kale wuxuu noqdaba waa munkar. Derbigaa lagu xardhay waa munkar, iskaga joog. Barkimaha la idiin keenayo iyo ku xardhan tahay waa munkar, wasaadada ama kuwa lagu maarata iska tuur. Aw amase sitrin, daahyada la xidhay ee derbiga lagu xidhay ku yaalaa sawirada xayawaanaadka waa munkar. Aw thawbin malbuusin, maryaha lasoo xidhay iyo dadkan qaba kamaba reebi kartid, laakiin maxay qabaan? Dhar maaragtay xayawaanaad ku sawiran yihiin yay qabaan. Inaga qaar badan dadkeena masaajidday bayba la soo gelayaanba fanaanado wax kusoo sawiran yahayba oo xayawaanaad ama dad ama wax ku sawiran yahay, laga yaaba sarwaale iyo wax ina la soo galaan, kullaha waa munkar, waa munkar. Ama masalada oo maalan satruljidraan, derbiga kulligii mare lagu wareejiyo, shaaficiyada waxay waa karaahiyo. Xadiidka imaam Muslim, Caaisha radi allahu canha uu nabigu in Allaha lam ya'murna an naksuwa maarata alxijaara, dhagaxyada iyo maarata derbiyada inaan marya ku xidhna Ilaahay nama amrin. Xadiidka waxay ka fahmeen inuu min baabi karaahiya, nalama amrin un buu nabiga caleyh salatu wasalaam. Marka inuu karaahiya yahay bay ka qaateen, oo guriga kulligii haddii marya lagu wareejiyo xaaraan ma ahee, muxuu noqonayaa? Karaahiyuu noqonaya haddaan sawiro uusan lahayn xayawaanaad. Wayajuusu waxaa banaan, wixii banaanaaba sheekhu kusoo reebay, maa calaa ardin, arlada dusheeda wixii ku yaala, sawirada arlada dusheeda ku yaala la iskaga dul soo socdo ka qiimo ma laha. Waayahay, wabisaadin, gogosha lagu dul soconahayo, wamakhidatin, maaragta barkintii taa hore wisaadada waa furaashada iyo waxa la tuuranaya wisaadada noqon kartaa, makhidadana tan madaxa la saaro. Wamaqduuci ra'si, sawir madaxu ka googo-an yahay hadduu yahayna oo madaxii maqan yahay oo lakala saarsaarayna, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam oo Caaisho ku amri jiray, iyadana kuwaa dhib ma laha. Waaya, wa suwari shajarin, geeda sawirkoodna waxba dhib ma laha. Wayaxrumu waxaasi ahaanba xaaraana taswiiru xayawaanin, xayawaan in la sawiro, tan aroos keliya ma ahaba, wax naflo nool in la sawiro xaaraan weeyaan. Midda gacanta waa biijmaac. Middan hadda la watay fotografyada moobeelada lagu sawirayo ee culimada maanta jooga, maanta bay soo baxdeen, isku khilaafsan yihiin. Inta hadda soo baxday taa culimada aad bay isugu khilaafeen, weliba culimada maarata manhaj salaf yaa isku sii khilaafsan, oo qaarna uu banaynayaa, qaarna uu diidan yahay, qaarna uu diidan yahay. Walaa tasqudu, mana dhacdo oo ijaabatun, ijaabo kuma dhacdo oo bisoomin kuma dhacdo, soon sunnaa weeyaba maalan, ama soon qado oo waajiba, ama soon nadaraad soomantahay, waana lagu yeedho, weliba lagaaga yeedhay, ma iska joogi kartaa oo maarata ruqso ma ka dhigan kartaa? Maya. Maxaan soo maraynay ijaabad maxay? Ma fardu cayn bay mise fardu kifaaya ahayd? Ya, fardu cayn bay ahayd, waa inaad tagtaa. Walaa tasqudu, ma dhacdo oo ijaabatun, ijaabitaan la ajiibo oo ruuxii warkiisii la qaato oo loo tago kuma dhacayso, bisoomin, bisababi soomin kuma dhacayso. Fain shaqa, marka hadday dhibto maaragtay cala daaci, maaragtay fain maxaa idin qoran soo sama? Fain shaqa, hadday dhib ku noqoto cala daaci, kii u yeedhay, sawmu naflin falfidru baa afdalu, fadli badan. Nin baa kuu yeedhay, aada saaxiib tihiin, qaraabo tihiin, muslimnimo kuugu yeedhay, adna waad sooman tahay, soonkaaguna waa soon sunno ah. Meeshii horta inaad tagtay waa waajib. Isaga marka meeshii cuntuu keenaheda, war cun buu ku yidhi, war cunniyahow, soonku waa sunnee. Wuu dhibsaday inaad soomanaato. Ma inaad sii soomanaataa fiican mise inaad afurto?
Inaad afurtaa fiican, tadyiiban liqalbi akhiika, maarata si aad u hagaajiso, jabran likhaatiri akhiihi, ay saasaa u fiican. Maxaa yeelay soonka sunnada adigaa maaragtay adaa imaam u, haddaad rabtana waad soomanaan kartaa, haddaad rabtana waad soomanaan, waad afuri kartaa. Ila soonku waa sunne eh, maalin kalena dib aad u dhigan kartaaba, dhibba ma laha. Ila soonka waasac waqtigiisa iska sunnaa wa. Marka iska afur. Falfidru afurka afdalu. Fain shaqa, soonku hadduu dhibo, waxaa dhibay, fain shaqa hadduu dhibo oo sawmu naflintaa dambaa faacilkii ah cala daaci, jaari majruurku soo hormaray. Fain shaqa hadduu dhibo oo sawmu naflin, soon sunnaa ayuu dhibay, cala daaci bay dhibtay, kii wax u yeedhay ee dacwada iyo welimada iska lahaa ayay dhib ku noqotay. Falfidru afurka afdalu, fadli badan. Shuruud kaloo fara badan ayaa jirta, Najmulhaaj meeshaas ku taxaya. Wayaakulu wuu cunaa adayfu, kii martidaha wuu cunaa oo mima wixii xaggii qudima lahu loo soo hormariyey oo bilaa lafdin buu iska cunaa. Wixii markii loo keeno, culimmadu isku khilaafaane, haddii mar lasoo hordhigo qariinatulxaal maku kaaftoomi karaa mise hadal bay u baahan tahay? Culimada qaar waxay leeyihin wixii hadal u baahanna hadal haa, wixii kalena qariinatulxaal ayuu ku kaaftoomaya. Marka hadda madhabkeennu wuxuu leeyahay qariinatulxaal baa ku filan. Haddii inti lagu yeedho, gacmihii lagu dhaqay oo meel lagu fadhiisiyo, raashin lagu soo hordhigay, macnaheedu muxuu yahay? Ma in cun lagu yidhahdaa? Ya, macnaheedu waa iska cun, soo maa? Marka intaasaa ku filan. Wayaakulu wuu iska cunaa adayfu, kii martida ahaa iyo kii kale loo yeedhaba, mima wixii qudima lahu loo soo hormariyey oo bilaa lafdin, maarata idan la-aan, maarata isagoon loogu dhawaaqin. Walaa yatasarafu fiihi, kumana tasarufo, ilaa bilakli, cunto mooyeene si kale uguma tasarufi karo. Waayahay, maarata walahu wuxuuna leeyahay akhdu maa shay qaadashada yaclamu ogyahay ridaahu in raalli looga yahay. Masaladan waxa weeyaan, adiga meeshan cuntaa laguu keenay, cuntaana inaad cuntaana lagugu keenay, cuntada curfan maaduunka waxa weya inaad cunto. Sidaas daraaddeed kuma banaano cuntada inaad qaadataba, saxanka lagu soo hordhigay inaad iskala kacdo ma kuu bannaan tahay? Kuma banaano, ilaa maaragtay inaad og tahay inaa raalli lagaaga yahay mooyeen. Ya walidaalika aan su-aal baa isweydiiyaa, aroos baa la tagaa, biyihii baa la keenaa maalan, dadka biyaha ma cabaan, markay soo baxaan maxaad wada arkaysaa? Kuwii oo biyihii gacanta ku wada wata. Biyaha hadda inaad cabti inaad ka tagto maxaa u dhacay? Ayib, laakiin haddaad ogtahay in raalli laga yahay oo qaata qaatana waaba la isdhahaaye, waxba dhib ma laha. Laakiin haddaad ogtahay inaan raalli laga iska dhig meesha ku cab, waa ilaa maaragtay haddaan raalli laga ahayn maaragtay iskaga tag. Adigana sharafba kuma de wadaadkaa gacanta biyaha kusii wata. Ayib, marka oonba umaadan imaanin, soo maaha? Iska cab markaa, haddii kale meesha iskaga tag, saasaa kuu fiican. Ya biidnin hadday tahay ha, laakiin idan la-aan maya, idan la-aan maya. Maxaa dishaa? Ma lama siin karo iyadana, ma lama siin karo. Yaanyuur uma tuuri kartid hataa. Adiga un waxaad ka cunaysa ka cun, wixii kale reerkii laha u daa, meesha kala bax. Waayahay, wuxuu qoraa kitaabkan oo Najmulwahaajka raxmatullah caleyhi, wuxuu leeyahay waxaa kamida buu leeyahay gafafka suufiyada, zallaadka suufiyaday kamid tahay buu leeyahay, oo maarata waxyaalaha xaaraantay ku dhaceen in markii loo yeedho ay hilibka haddana rartaan sida wadaadada hore. Macnaa waa khaladka ay gelayaan bay kamid tahay buu, khaladka ay gelayaan suufiyada zallaadkooda yaa kamida hilibka. Maarata wadaadada hore waxaa laga yaabaa inay ina cunaan inta ugu fiican, ina ay kildhiyadaba kusoo qaataan, moogtahay, oo dadkii kalena u maaragtay isagoo baahanba laga soo dareero, dhalinyaradii iyo dadkii shaqeynaysa hilibkii lagala soo tagaba ayaa iska dhacda. Marka looma baahno, cun calooshaada waxay qaada adi ka cun, wixii kalena haddaad inaydan u haysan iska daa. Lakin haddaad ogta inaan dhib uusan jirin oo aad biyahan qaadan karto oo raashinkan qaadan karto, haa, taa iyada waxba dhib malaha. Waayahay, walaa yatasaraf, kuma tasarufo, fiihi ilaa bilakli, cunto mooyeene si kale uguma tasarufo. Cuntadaa keliya unbuu maaragta unbuu ka cuni karaa. Ama maarata ruuxa oo maarata iska soo kaa raaca oo maalan maarata tatafulka la yidhaahdo, ma banaanaba isaga laftiisa cuntada aan loogu yeerin inuu iska cuno. Haddii laakiin adiga dadka adigu iska soo yaacaan, inaad iska soo yaacda ma aha. Lakin hadduu ruux ku soo raaco, waa inaad weydiisa ninkii meeshan welimada qabsado, tirahda hebel baa ila socdee, ma soo gelaya mise ma soo gelaya? Hadduu haa yidhaha soo gala, haddii kale iska laabto. Man qiila lakum irjicu farjicuu waa iska laabo haddii iska laabo la yidhaha. Walahu wuxuu leeyahay akhdu maa shay qaadashadii yaclamu uu ogyahay ridaahu, raadi ahaanshihiisa in raali looga yahay wuxuu ogyahayna maaragtay waa iska banaantay.
Wayaxilu waxaa xalaala nathru sukarin, waxyaalihii macaanaa oo la daadiyo, maarata waa xalwiyaadku, maalan waa nanaci, nacnaci, waxyaalaha macaana sukariga in saa loo soo daadiyo xanjadii iyo lasoo seyno waa iska banaan tahay. Shaaficiyadu leeyihin waa xalaal bay leeyihin, laakiin xanaabilado kale waxay dhahan wayukrahu nathru, nathri waa karaahiye leeyihin xanaabiladu, oo iskuma raacsana culimmadu. Laakiin shaaficiyadu shuraaxdooda qaarkood way kusii daraan, xataa lacag dadka waa la siin karaa, waa lagu tuutuuri karaa. Najmulhaajka kale ku qoran tahay, Imaam Mascuudi siduu sheegahayo, xataa lacagna ha ahaatee way banaan tahay buu leeyahay in dadkii wax saa loogu daadiyo ay qaataan. Wayaxilu waxaa xalaala nathru sukarin, wixii macaanaa xalwiyaadkii macaanaa maaratay saysayrkood iyo wakayri fi limlaaki, waxyaalaha maaratay milkisiinta dhexdeeda in dadkii loo daadiyo way iska baantay, waa milkisiin, milkisiin. Asxaab shaaficina fi lcursi iyo khitaankii kulli waa maarata. Walaa yukrahu, lamana karaahiye maa fil asax, laakiin saan idiin sheegay Imaam Axmed madhabkiisa waa maxay? Wayukrahu nithaaru. Marka laakiin shaaficiyada walaa yukrahu taxriima, walaa yukrahu fi lasax. Wayaxilu iltiqaadu, marka hadduusan karaahiyayn maxaa iska banaan? Wixii lasoo daadiyay lacag badan ba haddii lasoo saaro aad iska gurato waa ku banaan tahay bay leeyihin. Wayaxilu, inkastoo maar sharafta aynu ku fiicnayn, wayaxilu iltiqaaduhu, gurashadiisuna waa iska banaan tahay. Wa tarkuhu baase awlaa, koodee fiican in laga tagay in la gurto kaa fiican? Wa tarkuhuba awlaa ka fiican, in la iska daayo oo faraha laga qaado yaa ka fiican. Kitaabu lqasmi wanushuus aan wax kaga darro, waqtiga mayna gaarin baa u malayn, miyaan gaarna waqti? Weli wax yar baa inoo dhiman. Ya meel fog, meel fog busha waxba u galban miya sheekh? Waxba ma joojinaa? Haye, insha Allah kitaabka beri inoo bilowda. Marka waxaa islaha kolkale wax kaga dartid fasalkaa kale aad geysa ya.